Iyadoo faraxsan oo ujeedkeedu uu ahaa in ay soo gudato waajibaadkeeda waxbarasho oo u mareeyey heer gabagaba ah ayay saaka ka soo sama tagtay gurigeeda. Rajadeeda ayaana ahayd in qaadashada xiisadaha fasalka ee waxbarashada kadib ay ku laabato hoygii looga heelanaa ee ay ka timid, balse ma aysan dhicin rajadaasi adduun oo qadarta ayaa ku dul timid. Kooxo hubaysan ayaa ku dhex toogtay halkan oo ah fasalkii ay wax ku baranaysay hooye Aamine Xasan Xuseen oo ahayd hooyo garowsatay in ay waxbarato iyadoo qoys maamulaysa, kuna jirtay fasalkii ugu dambeeyey ee kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Soomaaliya. Dhacdadan murugada leh ayaa beddeshay jawiga fasalka oo ka dhigtay sidan, iyadoo sidoo kale jawi cidlo ah oo ka duwan sidii hore laga dareemay xarunta jaamacadda. Kani waa Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo ay dhiganaysay marxuumad Aamina. Dareen aan la qiyaasi karin iyo uur ku taallo murugo leh ayuu sheegay in maamulka iyo ardayduba ay dhacdadan ay ku noqotay.
Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan kaloo tacsiya u dirayaa dhammaan ardada jaamacadda iyo maamulka intaba, anoo ka wakiila maamulka jaamacadda. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaas kadib, gabadha Aamina waxay ka mid ahay ardada jaamacadda, waxay dhigan jirtay kulliyadda shareecada. Waxay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay waxbarashada, xilligii breega oo ardadu ay ka soo baxeen galaasyada qaarna ay gelayeen oo la isdhaafayay ayaa falkaasi dhacay. Gabadhan waxaa loogu tegay qolkeedii, galaaskeedii, iyadoo weliba macallinkii oo hor taagan yahay ayaa dad hubaysan u galeen, meeshiina ku dileen. Waxaan leenahay dee Allah u naxariisto. Horta dhacdadani waa dhacdo nagu cusub, waa dhacdo xanuun badan in qof ardayada oo waxbarasho soo doonatay galaaskeedii inta loo galo lagu dilo waa dareen adagay leedahay. Waa ka bedelan tahay dileelka nooca kale, waa ka bedelan tahay. Waxay nagu samaynaysaa dareen aad u badan, mana ku habboonayn in facilka noocaan oo saan u dhaco saan aan u qaban.
Toddobaadkan maanta sii dhammaanaya dhicitaanka dhacdooyinka murugada xambaarsan waxa ay ahaayeen kuwo dareenkooda watay, magaaladana aad looga dareemay. Waxaana qof walba oo si uun ay u quseeyeen dhacdooyinkan uu nafta ku samarsiinayaa in waxa dhacay ay yihiin qadar xag Alle ka qornaa. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.